Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqonaya ciidamo dheeraad ah ayaa Villa Soomaaliya ay ku daabulaysaa magaalada Jowhar, xilli madaxweynaha Hirshabeelle irdaha uu isugu dhuftay xafiiskii JSB ee magaalada Jowhar. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaankii muddoxileedkiisu uu dhammaaday ayaa magaalada Muqdisho saacadaha na soo aadan dib ugu laabanaya. Shirar culus ayaa ka socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo xubnaha mucaaradka ah intooda badan halkaas ay isugu tageen, waxaana barbar socda dhoolatus military oo ay sameynayaan xubnaha qaar ee mucaaradka Soomaaliya ka tirsan. Somalilandna waxay sii xoojinaysaa xiriirka kala dhexeeya Yuhuudda, xilli Yuhuuddu ay safiir usoo magacaawdeen magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliyase arrintan aad bay u diidan tahay, waxaana dowladda la leeyahay way ka gaabisay doorkeedii ahaa in Somaliland ee khatarta ka imaan karta ee xagga Yuhuudda la xiriirta aada looga feejignaado. Soo dhawaada daawadayaal, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarne, waxaa ciidamadii ugu badnaa ay Villa Soomaaliya ku daabulaysaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Jowhar xiisad ayaa ka qaraxday kadib markii Cali Guudlaawe, madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Hirshabeelle, uu xiray xafiiskii xisbiga JSB oo golihiisa dhexe isaga uu ku jiray. Arrintan waxay keentay colaadin xooggan oo dowladda Soomaaliya ay u qaaday ninkan, islamarkaana ninkan ayaa horay ula fariistay madaxweyne Xasan. Kulan qada ah oo uu la qaatayna wuxuu u sheegay inaysan suuragal ahayn doorashooyinkan isku sidkan ee golaha deegaanka, xildhibaanada maamul goboleedka iyo madaxweynaha maamul goboleedka inaan laga qaban karin magaalada Jowhar iyo magaalooyinka kale ee maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe kulanka golaha wasiirada ee maanta diiradda ayuu ku saarayaa sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, maadaama ciidan badan la dulgeeyay. Dowladda Soomaaliya xalka keliya ee lagu socodsiin karo dowladnimada hadda waxay u aragtaa ciidanka qaranka oo loo adeegsado cid kastoo ka hor timaada awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya. Dastuurka cusubna waxay aaminsan tahay dowladda in lagu dhaqangelin karo dastuurkii dhowr toddobaad ka hor uu qalinka ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, ciidamadan lagu daabulayo Jowhar ayaa dad badan xasuusinaya wixii 30-kii Maarsa ka dhacay magaalada Baydhaba, oo ahaa in ciidamo huwan ah oo dhowr kun gaaraya ay gudaha u galeen magaaladaasi, xilkiina ay ka tuureen Lafta Gareen oo markii dambe iscasilaadiisa bartiisa Facebook kusoo qoray. Haddaba madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale la saadaalinayaa haddii uu ka faraxasho Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inuu afka aadin doono oo colaad military uu ku qaadi doono maamulada Puntland iyo Jubbaland oo awaamiirta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya diida, islamarkaana u arka in dowladda federaalka Soomaaliya iyaga ay ka xoog badan yihiin. Labada maamulba way joogaan ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliya, Danab iyo booliisba ha noqdaan, laakiin waxaa la leeyahay ciidankan Muqdisho ka dhaqaaqaya ee Shabaab sii dhex jiiraya ee tegaya magaalooyinka maamul goboleedyada ayaa ah arrin ugub ah oo dowladda Soomaaliya ay ku cagajugleynayso mar kasta. 12-kii Abriil oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed aas-aaskoodu ay ku beegnayd, waxay soo bandhigeen ciidamada muuqaalo aada loola ashqaraaray oo ku saabsan habdhismeedka ciidanka, qalabka ay haystaan, cir iyo dhulba. Ciidanku waxay sameeyeen waxyaabo cajiib ah. Marka madaxweyne Xasan wuxuu yiri cid kastoo ciidanka kasoo horjeeda waa cadow, waa inaad iska qabataan. Ra-iisul wasaare wuxuu yiri idinkaa calankan qaabilsan ilaalintiisa, meel kastoo calanka Soomaaliya lagu diidan yahay waa inaad tagtaan. Mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa leh haddii sidaan la ii sameyn waayo waan go-ayaa, dadkii Soomaaliya ilaalin lahaa idinka ayaa ugu horeeya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Halka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Isaguna uu yiri qof xiriirka u jari kara dowladda Soomaaliya ma laha. Halkee ayaad aadaysaa haddii xiriirka aad u jarto dowladda? Tallaabo sharciga waafaqsanaa lagaa qaadayaa, laguma naxariisanayo, ciidamada ayaana meesha aad joogtid kuugu imaanaya. Marka ciidankan waa kuwii dowladda ay ku hanjabaysay. Waxaa la geeyey magaalada Jowhar, waxaa la geeyey Balcad. Haddii ogow, Balcad maalmo ka hor Shabaab baa soo weeraray oo halkaas dhibaato ka geystay, iyagoo ka yimid dhinaca gobolka Shabeellada Hoose. Marka dad badan oo dowladda dhaliilsan iyagu waxay leeyihiin ciidanka qaranka horta inay dhismaan qof kastoo Soomaali ah ayay farxad u tahay, laakiin ciidan qaran oo loo adeegsanayo in guryaha lagu burburiyo, maamulada lagu burburiyo, Madaxweyne Xasan cid ka aqbalaysa ma laha, waana la iska qabanayaa ciidamadaas haddii iyagoo fikir siyaasadeed ku socda ay tagaan magaalooyinka qaar sida Puntland magaalooyinka ku yaala iyo Jubbaland magaalooyinka ku yaala oo Kismaayo ay ugu horeyso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awooddan ciidan inuu ka faa'iideysanayaa loo arkaa, cid kastoo isaga ka hor timaadana uu tallaabo ka qaadayo, islamarkaana uu ka shaqeynayo sidii meesha ay joogaan uu xaalad adag ugu abuuri lahaa, ayna tallaabo uga qaadi lahaayeen dadka ka hor imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaankii dhacay ayaa iyaguna magaalada Muqdisho saacadahana soo aadan dib ugu laabanaya. Xildhibaanadan inta badan waxaa geedfadhi ay ka dhigteen wixii ka dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, waxaana halkaas ay kula kulmayeen siyaasiyiin kala duwan, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka inta badan halkaasi ay degan yihiin, oo marka ay magaalada Muqdisho ka tagaanba inta badan siyaasiyiinta kuwa horey xilal u hayay iyo kuwa hadda xilal hayaba ay markaasi tagaan magaalada Nairobi, hoteelada ay fadhiyaan, ay apartments kireystaan, halkaasna iska degaan. Marka xildhibaanadan baarlamaanka dhacay ee ka tirsan ee muddaxileedkooda uu dhammaaday maxay Muqdisho ugu soo laabanayaan? Waa su-aasha ugu weyn. Waxaan isku dayna inaan arrintan ogaano. Waxay leeyihiin annagu magaalada Muqdisho inta mucaaradkan ka hadlaynaa waxaan u imaanaynaa sidii Xasan meeshan looga saari lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ay u harsan tahay dhowr iyo 20 maalmood. Dhowr iyo 20-ka maalmoodna waan ixtiraameynaa, laakiin Muqdishoan kasoo dhawaaneynaa. 15-ka May marka la gaarana halaanbeyda Madaxweyne Xasan villada in looga saaro la doonayo ayaan ka qayb qaadanaynaa. Waxaana xildhibaanadan qaar ka mida ay yihiin kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna la saaxiib ahaayeen Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynihii xilka laga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed, oo shalay kulan qadaa xildhibaanadan u sameeyey, sawiro ay la soo galeen, muuqaalo ay iskala soo duubeen, iyadoo Cabdilcasiis Lafta Gareen abaabul ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Baarlamaankii dhacay ilaa iyo hadda guddoonkii baarlamaanka ninkii u weynaa ee Aadan Madoobe isagoo kursiga wuxuu ku khafiifay Koonfur Galbeed. Baarlamaanba war uma hayo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe se meesha haddii uu ka tago nin kasii khatarsan baa la keeni doonaa, waana wasiir madaxaana furan oo kursi loo soo xoogay, islamarkaana guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay kursigii uu ku fadhiyey Isaaq Cali Subagle oo isku heyb ay yihiin wasiir madaxaana furan, oo isagoo taagan kursigii laga soo qaatay oo la siiyey wasiir madaxaana furan. Marka wasiir madaxaana furan haddii uu yimaado, waxaa la leeyahayba ansaxdii uu Aadan Madoobe ku dhegnaa ee lacagta uu ku sarifanayay ayaa jana noqonaysa. Ninkan wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin kaloo waaweyn oo uu ku farxadgelin karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka daawadayaal, baarlamaankii mudaxileedkiisa waa dhacay, dowladdii wax war ah lagama hayo. Madaxweyne Xasan waa ka gaabsaday arrintan. Aadan Madoobe hore ugu dhawaaqay in sanad dheeraada ay xaq u yeelanayaan. Mucaaradkii diyaargarowb ay ku jiraan, shacabkii waa jahwareersan yihiin, laakiin dowladda waxaanoo dhan waxaa uga muhiimsan dhulboobka xargaha goostay ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lacag laga wada raadinayo. Sarkaal ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, wasiir ha dhihin, la taliya ha dhihin, agaasime ha dhihin, dhulkaas ayaa isha lagu wada hayaa. Qof kastana wuxuu rabaa dhul birimo ah inuu meelahaas kasoo helo, hadhowna lacag uu ku iibsado ama guri uu ka dhisto, hotel uu ka dhigto, kadibna uu lacago fara badan ku kireysto. Waxyaabahaasay ka fikirayaan. Sidaas daraaddeed dowladda warba uma hayso baarlamaan. Baarlamaanka xilligii uu furmi lahaa xitaa haddii waa shaqeynayna ay dhahaan waa lasoo dhaafay. Xilliguu furmayo cid taqaana malaha, kulli waa la furi doonaa. Aadan Madoobe arrintiisaas gaarka ayuu iska wataa. Guddoonkii baarlamaanka ee kale aqalka sare Cabdi Xaashi uu hogaaminayay iyaguna gacan laguma hayo. Xildhibaanadiina kuwo leh anagu waan dhacnay oo haddana aan iscasilin oo lacag sugaya, iyo kuwo leh waa xildhibaano rasmi aan nahay oo iyaguna lacagtooda inay iskasii dhuuqaan raba ayay isugu soo hareen. Dhinaca kale daawadayaal, marka aynu fiirino dhulboobka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka socda, waxaa lagu tilmaamay dhulboob weji cusub yeeshay. Haddii ay ahayd iskuul dowladda ay lahayd ayaad degan tahay ka bax, wasaarad dowladda ay lahayd oo dhulkeedaad degan tahay ka bax, cisbitaal dowladda ay lahayd ayaad degan tahay ka bax, iyo waxyaabo kaloo lamid ah, waa la iskala soo gudbay. Dhulalkii danta guud waa soo dhammaadeen. Wasaarad ha dhihin, jaamacad ha dhihin, iskuul ha dhihin, suuq ha dhihin, maxaan ku dhahaa, xarumo kaloo caafimaad ha dhihin, wax walbo adiga oo dan guud ahaa carabka la mariyay. Hadda waxaa soo haray waxay tahay dhulalkii dadka gaarka ay lahaayeen ee sharciyadooda bannaanka ay taalay, oo dadkii dariska ahaa ay og yihiin dhulalkan iyo dadkii lahaa iyo dukumentiga xilliga lasoo jaray iyo xaafadda waa lais yaqaanaa, ayaa hadda loo daadanaya. Ama dukumenti hayso ama ha haysanin, waa lagaa duminaya guriga. Qofka kuu naxariista ee sarkaalka ee kuu yimaada, saraakiisha isku mid ma ah, kuwana iimaanka Alla ka qaaday, kuwana shaqadan ay qabanayaan waa lasoo fartiimay, laakiin kuma qanacsana inay qabanayaan. Ciidanka xataa waa sidaa, kuwana waa si serious waxaan u guudagalayaan iyagoo xitaa waxba aan ka helayn ciidanka, kuwana way ogyihiin waxaan inay qaldan tahay, laakiin amar ciidan waaye oo ma diidi karaan. Marka saraakiisha iyo askarta iyo dadkan ganacsatada xitaa dadka qaar ay u tagaan way u naxariisanayaan. Waxay leeyihiin, war gurigan dhulkan anaa gatay, 100 boosaan gatay, 500 oo boosaan gatay, Madaxweyne Xasan aan nuul asta ka wataa waatan, waxaan kaa rabaa gurigan $30,000 iga sii, waan ku deynaya, $30,000 iga sii, 15,000 iga sii, 10,000 iga sii, $5,000 bixiya, 6,000 bixiya. Meesha ganacsiga ka socda. Marka waa dadka loogu naxariista badan yahay, waa dadka oo la dhahayo lacag iska bixiya, dhulka waa degnaanaysaan. Wayna dhacday dad lacagtii intay bixiyeen laga dumiyeyna way dhacday. Bal u fiirso, dad lacagtii intay bixiyeen laga dumiyeyna way dhacday. Marka haddii xitaa lacag aad bixiso, damaanad ah in dhulkaaga lagu deynayo ma helaysid. Marka waxaa hadda bilaabatay dhulalkii sharciga ahaa ee dukumentigooda saxda uu ahaa ee dhul dowladeed xitaa uusan ka ag dhoweyn, iskuul ha noqdo, jaamacad ha noqoto, cisbitaal ha noqdo, ayaa lagugu soo dhacaya. Buulxuubay shalay waxay ka dhacay waa la yaabay, dhulal dad rayda ay leeyihiin oo sharciyeysan oo maxkamad la iskala tegay, oo maxkamaddii ay tiri dhulalkan lama dumin karo ilaa iyo amar dambe, ayaa maxkamaddii laga soo korbooday dhulalkii la dumiyey. Markaa ku dhahayo Soomaaliya dadka markaas xilalka haya, ama madaxweyne noqoya, ra-iisul wasaare noqoya, wasiir noqoya, agaasime noqoya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha noqdo, iyagaa sharciga ka sareeya. Sharciga wuxuu qabanayaa marka dadka beelaha aan hubaysnayn kasoo jeeda, dadka fuqarada ee masaakiinta ah, qabiil kasta uu noqdaba, dadka adiga looma ooyaanka waxaa loo yaqaanaa dadkan qadeynin, laakiin dadka qadeeya sharciyadu ma qabanayaan. Marka daawadayaal, hadda xaaladii way xumaatay, sida wararkaygii hore aad ku daawateenna arrintii mid qabiila isku bedeshay. Waxaa laleeyahay sarkaal hebel yuu yahay, waa reer hebel, reer hebel anaga dhulkeena ma qaadan karaan. Haddii halkan dhul aad nooga qaadataanna tuule hebel iyo deegaan hebel aan isla tegaynaa, waxaa ka dhici doona arki doontaan. Marka meeshii dagaal qabiil ayaaba kasoo socda sida hadda la arki karo. Xaaladana way adag tahay oo sida ay ku socoto haddii ay kusii socoto faraha inay ka baxdo ayaa aada iyo aada looga cabsi qaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer fariimaa la gaarsiiyey oo lagu yiri madaxweyne dhulboobkii xarguhu goostay. Madaxweynuhu ma oga lama dhihi karo, oo sababtoo ah meel kasto, idaacad kasta, bara bulsho kasta waxaa ku qoran Madaxweyne Xasan oo iibsaday dhul hebel. Dadkii madaxweynaha ka socday ee nuula aastada watayna saxiixii madaxweynehay wataan, waa kan lacagteenaan baxsanay, madaxweynaha dhulkan ka iibsanay leeyihin. Hadda ogow, ra-iisul wasaare isoo siiyey dhulkan qof dhahay ma arkeysid, ra-iisul wasaare ku-xigeen isoo siiyey qof dhahay ma arkeysid, gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir isoo siiyey dhulkan qof dhahay ma arkeysid. Sheekada waxay ku eg tahay Madaxweyne Xasan oo runtii sharaf xumo weyn ay arrintan u tahay, haddii uu ogyahay, haddii uusan ogeynba. Dadka qaar waxay ku leeyihin madaxweynuhu ma oga, waa shaksi, waa laga been abuurinaya, laakiin madaxweynuhu 3 sano wixii socda muu ogaan weynaya, isagaa dhulkan iibsaday aa laleeyahay. Marka daawadayaal, Xaaladii meel xun ayay maraysaa. Mar kasta oo dhul la burburiyana waa mar kasta oo dad Soomaaliyeed oo nolol fiican ku jiray nolol xumo ay galayaan. Waa mar kasta oo magaalada Muqdisho dhaqaalaheedii hoos uu usii dhacayo. Waa mar kasta oo dad badan ay ka rajabeelayaan. Ilaahay rajabeel naguma riday nolosha. Qof dhul ka ab awowgii uu lahaa degan degan oo quruxsaday oo rinji marsaday oo waqti geliyey, haddii maanta loo yimaado gurigan isaga guri la yiraahdo, waa caqabad weyn. Waay qof dhulkiisa goof uu u ahaa oo haystay in loo tago sida Sheekh Cali Wajiis oo kale oo la yiraahdo dhulkan madaxweynahana soo siiyey, waa inaad ka baxdaa, iyaduna uur ku taalo waay. Laakiin Madaxweyne Xasan taageerayaashiisa CBB da markaad fiiriso, maadaama iyagu tubo ay meel ugu suran tahay oo lacaga ay qaadanayaan, waxay ku leeyihiin magaaladan cooshad ma sii ahaan karto, jiingad ma sii ahaan karto. Magaaladan waxaan ka rabnaa inay noqoto sida Addis Ababa, sida Nairobi, sida Abu Dhabi, sida Ankara iyo magaalooyin kaloo lamid ah. Marka dowladda, dadka dhaqaaliyahanadu waxay leeyihiin intii ay dhul burburin lahayd oo dabaqyaan ka dhisan ay dhihi lahayd, waxay ahayd inay dadka dhisto. Shaqada dadka la siinayo in cadaalad lagu saleeyo, shaqo abuur in loo sameeyo dhalinyarada, in horey loo socdo oo dadka la simo, Soomaali siman la helo, cadaalad darrada meesha laga saaro. Taasaa magaalada ay ku dhismaysaa. Qof walba haddii shaqo uu helo, gurigiisa isagaa dhisanaya. Laakiin magaaladan magaalo oo cooshad uma rabo, gurigan kaa duminayaa, dhaqan dowladeed inaysan ahayn qof kasta uu arkaya, qof kasto ayaa arkaya. Iyada oo marka aad tagto maxkamaddana kuwa ugu fiican ee ugu ixtiraamka badan ay ku leeyihiin hawshan haddii madaxweynaha uu ku jiro kiiskan ma furi karno, madaxweynaha u tag, madaxtooyada kasoo qaado warqad, waan kuu fureynaa. Kuwa kalena in lacag ku weydiistaana waa dhici kartaba oo ay ku yidhaahdaan $20,000 keen, kiiskan waa lagu meel marinayaa, warqad cusubna waa lagu siinayaa oo lahaanshiyaha dhulkaaga ah. Marka qof xalay aan casheynin, maanta aan quraacan, awlaadiisa aan uga soo tegin, maanta waxay biishaan, sidee $20,000 uu maxkamad u siin karaa? Iyaduna waa arrin kaloo taagan. Marka dowladnimadii ayaa mashruuc noqotay. Dowladnimadii marba kooxa meesha qabsanaysa, marka ay ka nafaqaystaan waa tegayaan, beri mucaarad ay noqonayaan, kuwii shalay ammaanaya waa nafaqaysanayaan, waa tegayaan. Shacabkiina qabiil inay wax ku taageeraan mooye, naf kale oo hadda usoo hartay ma jirto. Dhinaca kale, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulamo waaweyn ayaa ka bilowday. Kulamada waaweyn ee guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka socda maalmihii ugu dambeeyey waa socdeen, laakiin waa sii xoogeysteen. Kulamadanna waxaa la xaqiijiyey in kuwa siyaasadeed ay yihiin, waxaana looga tashanayaa 15-ka May 2026-ka maxaa tallaabo oo ay qaadayaan xubnahan mucaaradka ah oo la gudboon. Xasan Sheekh Maxamuud sidee laysaga qabanayaa? Xasan Sheekh Maxamuud isagu maxaa qorshaha oo uu wadaa? Qorshaha Xasan uu wado ma laga hortegi karaa? Ciidan ma heli karaan mucaaradka? Doorashada ay qabanayaan noocee noqonaysaa? Qaabkee loo qabanaya? Xaggee lagu qabanayaa? Iyo waxyaabo lamid ah laga wada hadlaya. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, Cumar Finish iyo rag kale oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ka mid yahay ayaa meeshii isugu tegay. Magaalada shalay waxaa soo galay ninka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haybad Qaran iyaguna waxay wadaan howlo kala duwan. Guuleed Saalaxa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Haybad Qaran iyaguna ku jira oo markaasi ka shaqeynaya sidii meesha looga saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, doorashana ay u dhici lahayd 15-ka May 2026-ka. Kulamadan marka ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay culays badan ku yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa oo iyagu dhibsanaya in nimankan mucaaradka magaalada Muqdisho ay dhaqdhaqaaq ka bilaabaan. Dowladdan waxay leedahay doorasho ciddii u baahan doorashada waa diyaar, doorasho qof iyo coda meeshan taala, qofkii diidanse annagu shaqo kuma lihin, waxbana noogama gelin, waa laga soconaya, loo joojin maayo. Marka loo joojin maayadan xilligii ay soo dhammaan lahayd in la joogo ayaa dadka mucaaradka ay qeexayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna derbigii soo celiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid lamida inuu soo celin doono ayay qirayaan mucaaradka, iyaga oo leh Xasan Sheekh Maxamuud 20 iyo dhowr maalmood ayaan ixtiraameynaa, wuxuu walaaqanaya ha walaaqdo, laakiin 20 iyo dhowr maalmood kadib annaguu nala mid noqonayaa, madaxweyne horuu noqonayaa, magaalada Muqdishona doorasha ka dhacaysa, dalkana dhowr madaxweynuu yeelanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna farta uu doono ayaa loo akrinayaa.
Haddii dagaal uu la yimaadana waa lala dagaalamayaa, haddii wadahadal uu la yimaadana waa lala hadlayaa. Laakiin Madaxweyne Xasan loogama sii aamusnaan karo dhabaha hadda uu ku socdo ayaa siyaasi kasta uu leeyahay. Marka kulamadaas iyo macluumaadyada kusoo kordhaba wararka dambe aan kuusoo gudbin doono ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa haddii goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.